Waa idin salaamay dhammaantiina. Magacaygu waa Ibraahim Aadam. Ku soo dhowow channelkayga oo subscribe isaar, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo walaalkayga marna saaxiibkayga Yaasir Mukhtaar oo ah milkiilaha kanaalka Dhiirigeliye. Sidoo kale soo dhowaada walaalaha nagaga soo biiray kanaalka Dhiirigeliye, waa mahadsantihiin. Sidoo kale akhyaartii horey noola joogtay, waa mahadsantihiin. Waxaan muuqaalkan ooga hadli doonnaa awoodda aamusnaanta iyo natiijadeedaba. Haddii aad tahay qof qorsheeyey noloshiisa, doonayana in uu meel sare gaadho, uma baahnid in aad soo bandhigto qorshahaaga. Ma ahan in aad had iyo jeer ka hadasho waxa aad ku howlan tahay. Natiijadaada ayaa ku hadli doonto, ficiladaada ayaa ku hadli doona. Baraha bulshadu ma ahan in ay mar kasta ogaadaan bootadaada iyo boodboodkaaga, yacni qorshahaaga. Dadka iyaga ayaa ogaan doona markii ay arkaan natiijadaada. Natiijada waa waxa keliya ee aan fake ama been abuur aan noqon karin. Waxaa jira dad badan oo noloshoodu fake tahay, faan iyo ismuujin badan, laakiin halka wax aysan marnaba fake ka dhigi karin waa natiijada, sababtoo ah iyada ayaa ah waxa muuqanaya, indhuhuna ka markhaati kici doonaan. Haddaba noqo qofkaasi, noqo kan horumar horseeda, ha noqon kan hadalka badan, noqo kan gaara ugu dambaynta natiijo cad oo muuqata. Waxaa jirtay orah ahayd: goortii aad qorshahaaga ku dhisto aamusnaan, ma garan karaan waxa ay weeraraan. Marnaba ha siinin kuwa ku neceb fursad ay kugu soo weeraraan ka hor inta aanad guushaada gaarin. Qorshahaaga ku dhis aamusnaan, natiijadaada ayaa ku hadli doontaa. Waa inaad ogsoonaataa in natiijadu iyadu imaanayso haddii aad dadaal badan samayso, adagna u shaqayso. Uma baahnid inaad qof kasta u sheegto waxa aad samaynayso, waxa aad ku howlan tahay ama waxa aad noqon doonto. Natiijada ayay ka arki doonaan. Ku jahwareeri aamusnaantaada, kadibna kaga nixi natiijadaada. Ku dadaal horumarka noloshaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan ku leeyahay ku raaxayso noloshaada. Peace.